Iyadoo isbuucii tagay maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ee Supreme Court ay sheegtay in ardayda ay iskuullada u xiran karin xijaabka, ayaa waxaa arrintan si weyn ooga hadlay culummada iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari. Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorta magaalada Gaarisa, sidoo kalena ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karto ardayda inay xijaabka u xirtaan dugsiyada.
Hakuna mtu Kenya, hata rais wa Kenya, hatuwezi atulazimishe kiti.
Ma jiro qof Kenyaan ah, xitaa madaxweynaha dalka naguma qasbi karo waxaan dastuurka aan ku xusnayn, diinta Islaamkana aysan dhigaynin. Iska hilmaan shan qof oo rag iyo dumar ah oo meel fadhiistay iskuna magacaabay Supreme Court. Iska dhaaf taas. Xitaa Uhuru Kenyatta naguma qasbi karo wax diinta Islaamka ka hor imaanayo, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga.
Force us to do something which is contrary to the Islamic teachings of the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet. Wasichana wetu watavaa hijab, wapende wasipende.
Gabdhaheenna way xiranayaan xijaabka, ha jeclaadaan ama yaysan jeclaanin, innigaynay taallaa. Aadan Barre ayaa hadalkan ka jeediyey xarun caafimaadka lagu barto oo ay ka qalinjibinayeen boqolaal arday ah oo baratay caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Bishaar Axmed Dhaqane, Horn Cable TV, Garissa.